May, laba ciyaartaas waa ciyaar classic match baa la dhahaa, waa Talyaani, qiiq baa la isku shitaa. Marka ciyaartaas lama taala, labada Milan sagaal dhibcood bay leeyihin, xitaa wax gool lagama dhalin, sagaal dhibcood saafiya iyo clean sheet.
Kulanka ugu adag ee labada kooxood ee Milan, markaad dul istaagtid si koobanna aad nugu egtid labada kooxood, maadaama isku dhibca leeyihiin, farqi noocee bay ku kala guuleysan?
Ciyaartaasi waa derby, awalba derby ahaan jirtay. Maanta ciyaartaasi ciyaar la saadeyn kara maaha. Labada Milan waa ciyaar.
Kuna la hamboonid lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha oo si toos aad uga daawataan telefishinka Saab ee toddobaad kasta. Ee falaqeyn Basal baa la jooga. Basalo, soo dhowow. Horyaalada qaaradda Yurub baan eegaynaa iyo ciyaaraha maanta dhacaya. Toddobaabadii horyaalada waa bilow. Bal horyaalkii Premier League toddobaadkii shanaad baa la ciyaarayaa. Kooxu qaab nooceeya ayay wada ciyaarayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamsulax, waan ku salaamayaa. Xamsulax, wade sanadba sanad ka dambe Premier League uu kasii adagay, ciyaarba ciyaarta ka dambeysana way kasii adagtay. Maanta haddii ka hadalno, labadii barka waxaa bilaabmaya Wolves iyo Liverpool. Waxaa kaloo dhan waa shanta. Sheffield United iyo Tottenham waa shanta. West Ham iyo Man City waa shanta. Maxaa yeelay ciyaarahaas oo dhan waa shanta. Aroortina de waxa weeyaan waxa weeyaan Arsenal iyo Everton, oo iyaduna taasi waxa weeyaan lixdii barka. Markaas dee Premier League waa dee sanadba sanadka ka dambeeya wuu kasii adag yahay, ciyaarba ciyaarta ka dambeysana wuu kasii adag yahay. Marka maxaa yeelay ciyaartaas West Ham iyo City waa shanta buraan, iyadu waxa weeyaan classic match, waa ciyaar adag. Ta Wolves qudheeduna waa adagtay iyo Liverpool labadii barka. Dee Tottenham qudheeduna Sheffield United bila ciyaartahay oo kasoo baxday Serie B, taasna waxa weeyaan shanta. Marka ciyaarahaas oo dhan saasay u wada adag yihiin. Ta kasta waxaas oo dhan kasii wada adag waxa weeyaan ta Manchester United iyo Brighton, taasina waa shanta oo buuraa. Waxaa iyaduna adag Brentford iyo Newcastle United oo toddobadii barka. Marka waxa weeyaan ciyaarahaas oo dhan saasay u wada adag yihiin. Dee Liverpool 10 dhibcood sidataa, Arsenal 10 dhibcood sidataa, Manchester City 12 dhibcood sidataa, West Ham 10 dhibcood sidataa, Tottenham 10 dhibcood sidataa. Dee sankaa la isku wada saaran yahay. Marka ciyaarahaas dhan way adag yihiin. Manchester United lix dhibcood bay sidataa. Maxaa heday de waa sidaa.
Kooxaha horyaalka Premier League oo horyaalka ugu xiisaha badan marka la eegayo adduunka laguna daawashada badan yahay, toddobaadka shanaad baa la ciyaarayaa. Kooxuhu qaab noocey bay odhan kartaa ay dhibcaha u kala qaadan karaan? Dhaawacyadana labada kooxood kooxaha wada ciyaaraya ee ciyaaraha galabta ilaa caawa wada ciyaaraya, dhaawacyo intee leeg baa ka maqan, ciyaartoy intee leeg baa iseegaya?
Macnihii waxaad leedahay koox kastaba sibay ugu diyaarsantay maanta. Haddaan ku horreeyo Liverpool, Liverpool waxaa qaramadii kusoo dhaawacmay Nunes oo laleeyahay maanta uu maqan yahay, oo wuxuu ciyaariyey Uruguay, buu ciyaariyey isreebka koobka adduunka ee 2026-ka. Waxaa maqan isna Arnold oo ciyaarta hore dhaawacmay, isaguna weli maqan. Van Dijk baa isagana ganaax la ganaaxay oo ciyaarta dhowto isaguna ganaax dusha laga saaray. Saddex ciyaartoy horta waa la hubaa inay maqan yihiin. Haddaynu tagno City, Man City maxaa hayday, Grealish baa maqan oo isaguna qarankii dhaawacmay, laakiin waxaa soo noqday tababaraheedii Guardiola oo tilahaa qalliin baa lagu sameeyey dhabarka, isagu wuu soo noqday. Waxaana maanta jooga ciyaartoyda cusbayada ay keentay, sida maxaa hayday Jeremy Doku iyo maxaa hayday Matheus Nunes, maxaa hayday oo Portugiis oo Wolves ka iibsadeen, oo waxaa jooga isna Gvardiol ba isna jooga oo isaguna oo Croatia. Ciyaartoydaas iyaguna way diyaarsan yihiin marka Grealish laga tago. Maxaa hayday waxaa isaguna haddaynu tagno Manchester United, Manchester United waxaa ganaax dusha laga saaray Sancho oo ay tababarahaas dileen. Antonio isaguna la yidhi maxaa hayday isagana waa la ganaaxayayo, isna naagtiisii waxaa isqabsadeen, isaguna kaasuu maqan yahay. Manchester United kii Ryan ka soo noqday, sida kale Manchester way diyaarsantay. Waxaa kale ku maqan isaguna Luke Shaw baa maqan. Waxaa maqan kii yaraa triga haya Hondiska haya Malaysia, kaasina maqan yahay. Varane baa isna maqan bay leeyihiin. Martinez baa isaguna maqan. Manchester baa ugu dhaawacay badan, wax la ganaaxay iyo wax maxaa la dhaawacaya saa weeyaan. Arsenal way diyaarsantahay iyadu oo waxa ka maqan Thomas Partey iyo kii yaraa cusbay ay soo iibsadeen Timber. Waa sidaas. Marka maxaa ahayday way diyaarsan yihiin, laakiinse inay kooxaha kale o dhan Brighton iyo Manchester United kala qiimeyn kar mayno. Brighton waa adagtay, Manchesterna waxay doonaysaa inay soo noqoto, waynu eegi doonaa. Wolves iyo Liverpool taasna ciyaar adag. Wolves iyo Liverpool waa adag, laakiinse waxaan u rajeynayaa Liverpool inay badinayso.
Maxaa yeelay West Ham iyo Man City ciyaartaas waa ciyaar adag. Waa marti maanta Manchester City. Waxay tegaysaa London bay tegaysaa. Ciyaartana waxaan khayr u rajeynayaa in City ay badin karayso. Maxaa yeelay Liverpool waan rajeynayaa. Arsenal iyo Everton iyaduna waa aroorta. Taasna mar gaaran ka hadli doonaa. Brentford iyo Newcastle-na ciyaartaasi iyaduna saadaal ma leh. Waa ciyaar adag. Newcastle oo dhalaalsan oo saddex ciyaarood lagu soo badiyey oo xanaaqsan oo championka ku jirto la ciyaarsa AC Milan. Waxay doonaysaa inay kadbaashto Brentford, waa inay u tegaysaa weliba. Taasna qiimeyn male, laakiin khayr waxaan rajeynaynaa in ay Newcastle badin karayso. Waa wada sidaas. Marka laakiin Chelsea iyo Arsenal iyo Everton gaar uga hadli doona iyaga.
Horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da oo isagana wiigan ciyaaro xiisa badan ay ka jiraan, toddobaadkii afraadna ay kooxu ciyaarayaan, bal qaab noocyo ayay kooxu wada ciyaarayaan adoo soo koobaya?
Liiga Talyaanigu wareegiisa afraad baa la ciyaaraya. Ciyaarta ugu adag wata AC Milan iyo Inter Milan. Ciyaarta kale iyadoo adag waxa weeyaan Lazio iyo Juventus. Ciyaaraha kale way iska fudud yihiin. Marka maxaa yeelay labada Milan baa uga adag. Labada Milanna sagaal dhibcood bay leeyihiin. Xitaa wax gool lagama dhalin. Sagaal dhibcood oo saafiya iyo clean sheet, sagaal dhibcood oo saafiya iyo clean sheet labadooduba. Marka ciyaartaasaa ciyaar adag ah oo waana wareegii afraad bay ciyaarayaan. Labadoodu mid baa amba 12 dhibcood yeelanaysa amba min 10 dhibcood bay yeelanayaan, oo wax laga yaabaa haddii isbaraajiyaan kale min 10 bay yeelanayaan, haddii mid badsan 12 bay yeelanaysaa, mid baa hoggaanka qabanaysa. Marka ciyaartaas adag. Talaasi Juventusna waa adagtay. Juventus oo dhibcihii laga jaray dhowr sanadkii hore, European League laga reebay, Champions laga reebay, Conference European Conference Cup-kiina laga reebay, oo doorka doonaysa inay kasoo noqoto sideedii hore. Iyaduna Lazio la ciyaarsaa. Napoli Genoa wada ciyaarayaan. Ciyaartaas ciyaar adag maaha. Marka maxaa yeelay saas weeyaan.
Kulanka ugu adag ee labada kooxood ee Milan, markaad dul istaagtid si koobanna aad nugu egtid labada kooxood, maadaama isku dhibca leeyihiin, farqi noocee bay ku kala guuleysan karaan?
New Man Interna way soo dhistay, Milan way soo dhistay. Milan waxay soo dhistay, inkastoo Kira iyo Tonali ay iibiyeen, haddana Pulisic bay keeneen oo Chelsea ka keeneen, ciyaartoy badan bay keeneen. Baashina inkastoo Lukaku ay lumiyeen Inter, haddana niyow ciyaartoy fara badan bay keeneen. Maxaa yeelay marka iyagu labada kooxood marka qaabkooda la eego, labada kooxood buu dhisay. Ciyaartaasi waa derbi, awalba derbi ahaan jirtay. Maanta ciyaartaasi ciyaar la saadeyn kara maaha. Labada Milan waa ciyaar derbiya. Marka waynu eegaynaa.
Markaa maanta ciyaarta ma saadaalinaysa?
May, laba ciyaartaas waa ciyaar classica, classic match baa la dhahaa. Waa Talyaani, qiiq baa la isku shitaa. Marka ciyaartaas lama saadeyn karayo. Bundesliga niyo xalay tole Bayern baa 2-2 Bayer Leverkusen la gashay. PSG na xalay tole xalay Faransiiska tagna 3-2 laga badiyay garoonkeeda joogta. Bayern iyadoo garoonkeeda joogta 2-2 la galay. Waxay u diyaarsan yihiin, doonayeen inay championkii, ciyaartoy badan bay dhigteen labada kooxood. Markaan eegay, waxay doonayeen championka in ay si fiican ugu bilowdaan groupka, waayo Bayern waxay la ciyaartaa Manchester United Arbacada. Bahashan waxay la ciyaartaa Dortmund, oo PSG na Dortmund bay la ciyaartaa, waa salaasida iyaduna. Marka labadooda waxay kasii baqayaan championka, doonaya saddex dhibcood hore qaataan. Marka waxay doonayaan in ay isu diyaariyaan, waa sidaas.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena ciyaaraha oo igala qayb qaadanaya falanqeeya Basal. Barnaamijka waxaynu ku eegeynaa ciyaaraha kala duwan ee horyaalada ee qaaradda Yurub. Ee falanqeeya Basal baa igala qayb qaadanayay. Falanqeyntan falanqeynta ku xigtaa inta ku kulmi doono, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.